Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan khiyaarteena meel kasta waa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dabcan shalayta hore waxaan barnaamij ka sameeyey nadiga kubadda cagta Bayern Munich, ama xitaa qeyb ka mid aan kaga hadlay nadiga kubadda cagta Bayern Munich iyo weliba diyaargarowgeeda iyo qaabkay u ciyaareysay iyo bandhiga liitay kooxda ay soo bandhigtay iyo qaabkay u dilantay rajada markaa in badan oo kamid a cushaaqda kooxda kubadda cagta Bavaria. In badan oo kamid a cushaaqda markaa dunida ciyaaraha Tube ee ka falcelisay waxay qaarkood ku doodayeen inaysan ahayn mid lagu qiimeyn karo kulamadii ugu dambeeyay Bayer ee ciyaartay, inaan la dhihi karin Bayer iyadu way liidataa ama xitaa mustawo hooseeya bay kusoo muuqan doontaa xilciyaareedka, sababo ku aadan xidigo dhowra oo ka maqnaa marka la eego. Dabcan kulankan waa sax, xidigo dhowra ayaa markaasi ka maqnaa marka laga hadlayo, laakiin waxaad ogtihiin naadiga kubadda cagta Bayer sidoo kale xidigo dhowr iyaguna way u ciyaarayeen, haddii uu noqon lahaa Goretzka, haddii uu noqon lahaa Lewandowski, haddii uu noqon lahaa ninkii kale Gnabry iyo xidigo dhowr oo kale ayaa la arkay. Marka dabcan xidig markaa fursad lumiye isla markaana amahda ku baxaya, wiilka markaa madow, ayaa xataa in badan dadka ay hadal hayeen. Laakiin waxaa tusaale kugu filan in Bayertii hore aysan ahayn hal mid. Macalin kasta marka uu isagu imaanayo, waa sax in marka uu u baahan yahay waqti, in uu u baahan yahay fahan, in markaa meel cusub marka uu imaanayo afkaartiisii iyo weliba tatika ahaan isagu inuu ku dabaqo, isla markaana xidigaha uu fahmo. Xidigaha qaar waxaa dhici karaysa in afkaartiisu ay dabaqi karinin. Waxaad aragtay markaa macalimiinta waaweyn markay yimaadaan meel inay dirayaan xidigo, kuwo kalena ay keensanayaan. Pep Guardiola waad arkaysaan markuu City yimid, waxaad arkaysaa kuwo badan waa seexiyey, kuwo kalena waa uu keensaday. Si lamida macalimiinta kale, Nagelsmann macalin cajiib isagu uu yahay. Laakiin ninka la yidhaahdo Dieter Hamann shalaytolo waa uu ka hadlay, weliba xitaa bishan waxaa la tilmaamaya afar jeer ama saddex jeer isagu inuu ka hadlay naadiga kubadda cagta Bayern Munich iyo weliba mustawaha liita marka la eego. Wuxuu leeyahay horyaalka Jarmalka sanadkan kuma guuleysanayso, sababo dhowr ayuuna keenaya. Weliba xitaa ma aha mar walaa laba walaa saddex jeer ayuu la tilmaamayaa iyo ka badan isaguna ka hadlay. Dabcan wuxuu tilmaamayaa xidigo dhowra inay ka tageen. Dabcan Boateng buu tusaale usoo qaadanayaa, Alaba, deganaansho la-aanta Robert Lewandowski, sidoo kale Goretzka mustaqbalkiisa, macalinka cusub ee kooxda. Sidoo kale wuxuu sheegay naadiga kubadda cagta Leipzig inay haysto xidigo cajiib isla markaana absolutely fantastic. Dabcan xidigii waxaa ka tegay ninkii ahaa Upamecano oo Bayern kusoo biiray. Dabcan Leipzig waxay keentay bedelkiisa, waxay Liverpool siisay ninkii Ibrahima Konate ahaa, bedelkiisii baa yimid. Dabcan xidigo da-yar weliba cajiiba ayaa marka halkaa lagu dhisayaa. Waxa uu leeyahay Dieter Hamann nadiga kubadda cagta Bayern Munich waxaa suuragala buu isagu qabaa in Haaland joogista Dortmund sababay u noqon karayso sanadkan kii Dortmund isaguna ka dhigo. Sidoo kale Leipzigna ay markaa ku guuleysan karayso sababa ku aadan sanadkii hore waxay samaysay iyo kii ka horreeyay. Marka asxaabta ku doodaysa Bayer xidigaha ma wada ciyaarayn, ee xidigaha mayan wada maqnayn, xidiga qaar baa ciyaaraya. Dabcan kooxay la ciyaarayeen imkaaniyaadkoodu waa mid aada u kooban, lama dhihi karayo marka Bayern Munich laguma qiimeyn karo. Waa Dieter Hamann baa ujeedaa heer wuxuu gaaraya horyaalkuba kuma guuleysanayso, aniguba ma gaarin, laakiin Dieter Hamann heerka waa uu isagu ka hadlaya. Geesta kale, dunida kubadda cagtu waxayna baraysaa macalin cusub, macalin qadarin mudan, macalin Yurihii aanu aragnay. Intiina badan Yurihii baad barateen, laakiin ka hor xitaa waanu arkaynay macalin Andrei Shevchenko. Si rasmi buu shalayto lagu dhawaaqay gebi ahaanba inuu isaga tegay xulkii qaranka wadanka Ukraine. Weliba xitaa meel qurux badan buu isagu la gaaray macalinka, mana sahlnayn markaas isagu in rubaca dhammaadka isagu Yuraha uu gaarsiiyo, shaqo adag isagu qabto, afkaar cajiiba, macalin tactico, macalin markaa xidiga daayare isagu dhisay, weliba xitaa cajiiba. Nadiga kubadda cagta Milanello ayaa loo saadaalinaya ninka isagu inuu qaban doono. Ninkan horto aad baa loo ammaanaya, mustaqbal weyn ayuu ku leeyahay ayaan leeyahay. Weliba xitaa xidigaha waaweyn ee dunida kubadda cagta soo mara uma badna in meel dheer kubadda cagtu ay ka gaaraan marka laga hadlayo waxay iyagu soo qabsadeen. Tusaale, waxaad arkaysaa xidig laacib cajiib ah, absolutely fantastic ah, haddana meel dheer aan ka gaaray markay macalinimo timaado. Tusaale, ninka la yidhaahdo Thierry Henry, nin cajiiba, dhamaystiray, absolutely fantastic ah. Ninkan kubadda markuu ku raaxaysana lugtiisa ay ku jirto, waa mid ka mid ah ragga lagu waalanya ama lagu waalanaa jiilkiisa marka la eego. Laakiin waqtigan min fashil ilaa fashil ilaa fashil ilaa akhirkii uu noqday marka mid Belgiumka macalinkiisii hore isagu laabtay, isla markaana weeryahanada u tababaraya. Marka.
Thierry Henry iyo weliba rag kale ayaa jira oo dunida kubadda cagtooda aysan u dhoolla cadayn, islamarkaana aada uula dhibaatooday markay timaado macalinimada. Marka macalin Andrei Shevchenko waxaa loo saadaalinaya Milan inuu qaban doono. Dabcan waxaa la leeyahay kooxda labaad ayuu isagu ka bilaabi karaya, kadibna kooxda koowaad baa loosoo dalacsiin karaya, sida warbaahinta La Gazzetta iyo weliba kuwa kale ee wadanka Talyaaniga iyagu ay qabaan. Laakiin waxaa jira dooqyo kale, macnaha kooxo kale buu qaban karaya horyaalka wadanka Talyaaniga, isla markaana iska macquula. Maaha daruuri in markaa kuwa koowaad le uu ku bilaaban karayo, macnaha kooxaha toobka ama lixaad iyo wixii ka sareeya, laakiin waxaa jira kooxaha imkaaniyaadkooda macquula yihiin. Waa aragteen hadda Filippo Inzaghi oo kale, Spezia iyo weli wuxuu ka dhigay. Dabcan kooxo imkaaniyaadkooda macquula baa jira isagu wadi karayo, isla markaana uu maamuli karayo. Marka adigu maxay kula tahay bandhiga cajiibka Andrei Shevchenko iyo weliba dunida kubadda cagta wuxuu la soo galay? Ma isleedahay macalin guuleysta ayuu noqon doonaa? Ninkii Harry Kane ahaa horta dunida kubadda cagta waa ka yaabinaya. Harry Kane waxaa lagu leeyahay gadoodkii isagu waa sii wadaya, islamarkaana shalaytoole wuxuu sameeyey arrin cajiiba, islamarkaana lala yaabay. Xidiga badan oo dunida kubadda cagta way ka hadleen oo ciyaaraha falanqeey baan ka hadlaya, khubarada hore ciyaaraha ugu jiri jiray balse maanta falanqeeya, kuwa wax badan bay ka hadlayaan. Qaarkood fikirkaasi waxay u arkaa mid iska macquula, wiil dhalinyaraha oo markaa tale ka booday uun iska ah. Kuwo kalena waxay u arkaan arrin halisa oo uu ku dhaqaaqay wiilkan. Dabcan ninkan horta tababarka inuu ka maqnaado maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay gadood, waayo amar adigu ma qaadanin. Waxaa lagaaga baahanya inaad kooxda soo ogeysiisid, official warqad usoo dirto ama fariin waa tirahda dhibkaaba ay haysta, ma iman karayo anigu. Laakiin hal maalin waa laga yaabaa in marka xaalo mastuur loo helo, isla markaana la yidhaahdo un hala daboolo sheekada. Sidoo kale ninkan isagu wuxuu aaminsan yahay baa layidhi Tottenham isagu hore uu la heshiiyey, isla markaana uu ka dalbaday xilciyaareedka dambe. Waa mar hore ayaa laga hadlay, xilciyaareedka hore ayay ahayd sheekadan, sida warbaahinta qaar ay tilmaamayso. Wiilkan wuxuu ka dalbaday baa layidhi naadiga kubadda cagta Bayern Munich, isagu naadiga kubadda cagta Man City in loo ogolaado, isla markaana halkaa isagu waado haddii dalab ay keenaan xilciyaareedka dambe, weliba xitaa kooxda aysan koob ku guuleysan. Dabcan xilciyaareedku waa dhammaaday, fashil lagu daray fashil, haddana koob iyo koob lamida ma soo muuqdaano. Marka waxaa leeyahay Tottenham lafsadeedu tallaabo adag bay qaadaysaa, naadigu way ganaaxaysaa, islamarkaa ninkan qayb kamida mushaaraadkiisa ayaa la jaraya. Taa waxay ka dhigan tahay marka naadigu inay u jawaabayso laacibka dagaal foolka foola oo markaasi aan la mahadin marka la eego. Dabcan dagaalka sidaasi ee dhaca ama dagaalada sidaasi ah ee laacib iyo kooxdiisa dhexmara, weliba superstarka ah, mushkilad weyn ayaa laga dhaxlaa. Midda koowaad, qolka labiska waad garan karaysaa heerka saameynta uu ku yeelanayo, maadaama hogaamiyuhu yahay. Ku darso waa laacib Ingiriisa marka la eego, ma sahlan. In badan cushaaqda kooxda kubadda cagta Tottenham way eedeynayeen, weliba xitaa qaar baa bahdilaya marka la eego, weliba xitaa si aan wanaagsanayn ula dhaqmayo. Markaad aragtay kommentiyadii shalayto lagu qorayo, kaydkaa ku fariisto, halkaa kuwa fariisto, ereyo kale la lahaa. Laakiin nadiga kubadda cagta ee markaasi Tottenham waxaa la ogyahay iyadu qalad in markaa iyadu wiilkani ka galayso, sababtoo ah wiilkan isagu wuxuu u baahan yahay koob. Hadda Ferdinand oo kale wuxuu isagu qabaa ninka horta wuxuu yidhi afkaar ahaan wadada uu u maray inuu ka baxo kooxda kubadda cagta Tottenham ma aha mid markaasi wanaagsan, sababtoo ninka dhawaan buu heshiis saxiix. Adi maxaa kugu watay heshiis adigoo 28 sii maraya? Marka hore adi ma fakaraynin sooma ha dadka facaaga markay koob daldalanayaan, adi maxaa kugu wata inaad tirahdo marka aniga saas baan yeelaya? Adiga hataa FA Cup maysta, Rashford aba kaa roon oo hadda waxaa uu helaya Europa League wax uun helay haystaba. Mid ka mid a khubarada falanqeeya ciyaaraha Ingiriiska muxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi go-aan awood lema qaadan karayo buu yidhi canugu, sababtoo ah heshiis buu kula jiraa ninkan, heshiiskiisana waqti dheer adaa jabaya buu yidhi. Marka dhibaato markaasi ma sahlana. Adi marka hore heshiis waqti dheer baa saxiixday, hadda Son oo kale waa xarooday, ha sugin, waa kaas xag alle wax uga yimaadaan mooyaane ma sugaysid marka Son in uu isagu kooxda kubadda cagta Tottenham ka tago, waayo koox kasta way og tahay xidig superstar inay heli karayn, maxaa yeelay lama gedi karayo laacibiinta 100 milyan, 150 milyan, 200 milyan. Lacagta maanta ma lasoo qodayaa? Waa maya. Marka koox kastaba maya awoodo oo mushkilad ayay la kulmaysaa. Sidaas daraad inta ay haysan karayaan xidigu way haysan karayaan, way isku dhajinayaan. Marka nadiga kubadda cagta Tottenham iyo weliba markaa ninkii Harry Kane ahaa dagaalkoodu ma sahlana. Laacibkan sorto laacib indibaadiga lagu yaqaano oo iltisaamkiisa aada u fiicnaa oo cajiiba isagu ahaa, laakiin wadada sheekada hadda ay qabsanayso ma sahlno. Man City sidoo kale lafsadeedu waxaa leeyahay dhib kalaba haysto. Jack hadday gabagabayso heshiiskiisa, wiilkana 150 milyan kama bixin karayaan baa leeyahay, oo waxaa keenaya markaas inay xidiga iibiyaan ama Manchester United wadada ay u furaano, Manchester United ay ururto, waayo Manchester United sanadihii ugu dambeeyay iyagu xoogaa wax qaadashadoodu waa yareed marka la eego City lama mid ahayn. Sidaas daraaddeed laga yaabay madaxa soo aaday inay dhibto heshiiska xitaa Harry Kane 150 milyan hadday kula baxaan.
Laga yaabee sanadaha soo aadan inay dhibto, laakiin hadda ma dhibayso. Marka adigu maxay kula tahay sheekada Harry Kane iyo weliba ninkii ahaa Daniel Levyga Tottenham? Dabcan warbaahinta dalkaasi Spain, gaar ahaan kuwa Catalonia, cadaadis bay kusii hayaan wiilkii Ilaix Moriba ahaa. Dabcan maalinba maalinta ka dambeysa, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa, waxaa leeyahay wiilka wuxuu kusii dhowaanayaa inuu ka baxo garoonka kooxda kubadda cagta Barcelona ee Camp Nou. Wiilkan dabcan kooxda Barcelona B ayaa laga rajista garay, waad ogeedeen. Ninkan nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayuu ku dhowaanaya, islamarkaana loo saadalinaya wiilka halka inuu aado. Wiilkan dabcan Barcelona go-aan bay ka gaartay baa layiri, toddobaad ayaana loo qabtay. Toddobaad haddii uusan kaga soo jawaabin, ninku suuqa baa la dhigayaa, waa la iibinayaa markaasi. Xitaa waxaan arkayay warbixin dheer oo markaa Mundo Deportivo ay qortay oo aqrinayay, yaa dalbanaya Ilaix Moriba. Yacni ciwaankan in laacib ka tirsan kooxda sidaas loo ihaaneeyo wax fiican maaha marka lagu warbaahinta markaa taageerta kooxda, sababtoo ah laacibka ugu yaraan kooxda buu ka tirsan yahay. Si kastay ahaataba waa laacib daayar, laakiin cadaadiska baryahan iyo focuska sida loo saarayo aad buu ugu waali canugo, aad baa markaasi loo dhibaateynaya. Marka Barcelona toddobaad bay u qabatay wiilkan hadda wakiiladiisa, haddii markaa toddobaad gudihii kasoo jawaabi waayaan dalabka kooxda, suuq ayaa la dhigaya. Chelsea ayaana ugu dhow baa leeyahay oo qaadan karaysa Ilaix Moriba. Malaha Stamford Bridge aan ku aragno xillireedka soo aadan. Weliba xitaa doorasho fiican ayay u noqonaysaa Chelsea, oo laacib macquula ugu jiraaneed cajiiba leh, da-yar, sanado jiidi karaya. Marka laga yaaba laacib kale markaa inuu usoo baxo uu noqdo weliba xitaa ugu jiraaneed cajiiba leh. Adigu maxay kula tahay Moriba?